Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, waxaa gebi ahaanba fashilmay qorshihii lalahaa New Jubbaland wixii la dhihi jiray, waa socon waaye. Janan shalay waad ogeydeen cabaad buu afka furtay, maantana wuxuu rabaa inuu gorgortan la galo Jubbaland oo u dhaho: "Ilma adeerayaalow, tol baynu nahay, qaraabaynu nahay, ila heshiiya." Jubbaland waxa ay soo wadaabali ciidamadii ugu tirada badnaa. Dad waxay leeyihiin maalinkaas waxaa neelin ciidamada ugu tirada badnaaye magaalada may soo galaan. Magaalada inuu dagaal ka dhaca lama rabo. Waxaa la rabaa iyadoo sidan ah inuu Janan intuu ka baxo, ciidankana magaalada imaadaan, sidii waagii hore dhacday oo kale lagu kala wareego iyadoon dhibaato aysan dhicin. Waadna arki doontaan. Haddaba xageebuu ka taagan yahay cadaadiska haysto Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu fashiliyey New Jubbaland? Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin. Haddaan ku bilowno, waxaad ogeydeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhowr jeer isku dayo ay samaysay oo ay doonaysay inay Jubbaland ay ku burburiso. Markii laga soo tago xilligii ama taamkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay ee Jubbaland sida bareerka ah oo la diriiray, kadib soo noqoshadiisan oo weliba ay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, markay isku dhaceen wuxuu bilaabay haddana inuu halkiisi ka sii miisto oo isku dayo Jubbaland inuu burburiyo. Wuxuu abaabulay ciidamo, wuxuu abaabulay mucaarad, wuxuu abaabulay dad shacab ah, isagoo doonaya inuu ka hor keeno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku eedeynayo: "Waxaad qabsatay doorasho dadban, taasna dooni mayno, waa in waddanka ka dhacdaa doorasho qof iyo cod." Laakiin tii waxaa fashiliyey Laascaanood, doorasho dadban baa ka dhacday, baarlamankaa codeeyey. Tan iyo taas maxay ku kala duwan yihiin? Ninkan Firdhiye wuxuu keensaday malxiis, dad isaga mataqaanaa malxiis waa buu keensaday. Ninkana sidoo kale malxiis buu keensaday. Doorasho meesha kama dhicin, ninkasta mataqaana wuu ogyahay. Okay, xagga uga gudub. Xasan weerar buu ku qaaday mataqaanaa Jubbaland oo Raaskamboni waad ogeedeen. Markii lagu soo kala baxayna haddana weerar buu Geda kasoo qaaday, Janan buu soo diray. Muddaa la is hor fadhiyey, Janan kuu qabsaday magaaladii mataqaanaa Beled Xaawo. Maxaa ka dambeeyey marka? Intaa wixii ka dambeeyey dowladdu waxay bilowday qorshe ah New Jubbaland, laakiin New Jubbalandtii way shaqayn weyday. Waxayna ka shaqayn weyday waan kuu sheegi doonaa. Jubbalandna waxay mataqaanaa maalinkii ay ka baxeen Beled Xaawo ilaa maalintan aan taagannahay ay wadeen qorsho ay doonayaan inay guud ahaanba gobolka Gedo inay la wareegaan gacan ku haynteeda, oo xataa hal meel oo ka mide aan lagu arkin ciidanka dowladda oo kasoo horjeedo. Ciidanka dowladda oo la shaqeynaya haa, laakiin ciidan dowladda oo cadow ku ah Jubbaland inaysan iman doonin. Laakiin ciidan dowlad oo Jubbaland la shaqeynaya way joogayaan, weligood way joogi jiraan, hadda way joogaan. Waxaa u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni inuu xogtan inaga dabageeyo ee ku saabsan New Jubbaland iyo weliba fashilka ee ku dhacay. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Axmedoobe asagaa tuutaa xiran doona. Waxaa la yidhi wuxuu tegi doonaa BB1.
Ko.
Ciidamo tiro badan oo Kismaayo laga keeno halkaas lagu tababarayana tababar usoo xiri doonaa.
Iyo kuwa laga soo urur gobolka Gedo meesha jooga.
Kuwa Gade laga soo aruuriyey. Marka Axmedoobe asagaaba rabo inuu Beled Xaawo rukub dhaho.
Ko.
Hawshu ma sahlan. Arrintaas marka dagaalkaas waa arrin gooni ah oo Jubbaland iyo ciidamada Janan ka dhexeyso meesha ka socoto. Arrinta marka dowladda ee ka sameynaysay Garbaharey culeysaa ku yimid.
Ko.
Culeyskana wuxuu kaga imaaday dowladaha deriska. Dowladaha deriska ma ogolo in Jubbaland cusub la sameeyo, sababtoo faa'iido badan ay Jubbaland ku qabaan ayaga, sababtoo Jubbaland deris ay la tahay, xiriira ka dhexeeya, mid wada shaqeyn iyo mid wax baa ka dhexeeya, ha.
amni baa ka dhexeeya.
Marka waxay leeyihiin in nimankan la yidhaha Gadana loo sameeyo maamul, Axmedowna maamul waa la yidhahdo, dhaqaalihiina ka xayiran yahay, wax suuragala ma ah. Marka waxay isku dayeen inay isku keenaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh. Weliba dowladda Kenya isku dayda, Etoobiya ma rabta idin la heshiiyo. Etoobiya marada ku daba naban ma rabta in la heshiiyo.
aad ma rabaan, ma rabaan kuwaas.
Ayagu marna ma ogola. Marka isku dagiin wuu socon waaye. Axmedoobena wuxuu ku dhegay shantaas sano, wax ka hadli kara ma leh. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi: "Anigu waxaan diidana waa shanta sano."
5 sano diidan yahay. Wuxuu yidhi waa inaan qabano doorasho kale.
Waa doorasho inaan qabo. Marka xaaladda taagtaagay noqotay. Taagtaagaas marka waxay noqotay in Xasan Sheekh oo u yeero ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan oo yidhaha: "Iskaga soo baxa gobolka Gedo, ciidamadana soo celi." Axmedoobe gobolkiisa Gada u deynaynaa. Marka Cabdirashiid Janan uu diiday. Wuxuu yidhi: "Suuragal ma aha."
Meesha xoog ku qabsaday shalay.
Meeshan 70 qofaa ku dhimatay, 100 ka badanna ku dhaawacantay.
Kama baxayo.
Dagaalna waa ku galay.
Marka waana dekaroobay, suuragal maaha ina maanta aan ka baxo meesha la yidhahdo gobolka Gedo. Marka wuxuu yidhi ma soo laabanaya, halkaanaan joogaya. Marka dowladda iyo Janan halkaas khilaaf ka jira. Wuxuu rabaa marka haddii dowladdu ay ka gaabiso oo filimkii, maxaa la yidhahda, Garbaharey laga dhisaya maamulka hadduu socon waaye, Inuu gorgorta Jubbaland kala galo, uu yidhahdo war aniga dhulkii waa haystaa, ciidamo iyo dhib badan oo ay soo gaaray, maxaa la dhahaa, aan wax ku gorgortano, wax ku heshiino, isfahano.
inuu gorgortan kala sameeyo.
Ninkan Cabdirashiid Janan waxaa la yidhahdaa ninka wax u dhiibo ayuu mar walba raacaa.
Aada weyn.
Taasaa marka waxay u badan tahay inuu raaci doono. Marka xaaladdu ma sahlano, wada hadal Axmedoobe iyo waxaa dhici doono iyo Cabdirashiid Janan ah.
Aada weyn.
Hadduu kaas guul dareysana dagaalaa dhici doono oo ciidamadooda dul fadhiyaan.
Aada weyn.
Marka Cabdirashiid Janan labada dhinac mid labada dara mid dooro waay.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Horta hawshu Xasan Sheekh fashilka waxa ku keena waxaa weeye laba arrimoodba. Labo, kow, waxaa mid ugu horeysa waxaa weeye in New Jubbaland yaa madaxweyne ka noqonayo, waayo gobolkan waa la isku haystay waayadii u dambeysay. Laba beel oo waaweyn, waa Mareexaan iyo Ogaadeen baa isku qabsay ama Absame. Waxay dhaheen yaa noqonaya marka madaxweyne? Iyaga horta qoorta u galay oo la kala saari waayo. Iyadoo tii ay taagan tahay yaa haddana dowladahan deriska yaa waxaa soo baxday iyadana mid kale oo ah annaga lama shaqayn karno cid kale, waa in maamulka meesha ka jiro loo daayo isaga marta meesha inuu kasii arrimiyo. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiinoo Etoobiya ka amar qaadanaya. Marka Etoobiya hadduu ka amar qaadanayo, Kenyana mataqaanay uu hanti badan ku leeyahay. Saa daraadeed marka wuu isgaabiyey wixii la oran jiray New Jubbaland, saaxaddii kala baxday. Hadda Janan marka wuxuu leeyahay gorgortan buu hadda gelayaa oo uu leeyahay Jubbaland laba mid ii sameeya: inaad waxay siisaan oo idinla shaqeeyo, ama inaad mataqaanaay laba mid un, inaad idinla shaqeeyo lacag ay siisaan oo aad jagay siisaan, ama inaad xoogaa ii tuurtaan saan meesha uga baxo. Labadan baada mataqana isaga uu taagan yahay. Marka Jubbalandna waxay leeyihin maya, lacagna ku siin mayno, ku siin mayno mataqaanaa jago, waana khiyaantay hadda ka hor hantidii kuu maqnayd baa yaa loo baahan yahay hadda lafta yaa loo haystaaba. Saa daraaddeed marka waxa kuu habboon ee la doonayo hadda waxaa weeye inaad un tartiib un insixaab ama waxay ay dhahaan aad tartiib iskaga baxda meesha iyada, maca salaam, si kale mataqaana ma laha, dib u gurasho ka samee. Marka dowladdiina dee isku dhacsan yihiin oo Xasan wuxuu ku yidhi inaad anago kasoo meeshan kasoo bax, ciidankan kasoo qaad, si kale aan hawsha u xalino. Isagana mataqaanaa wuu iska madax adeegaya, wuxuu leeyahay meel xoog ku qabsaday tartiib ogama baxayo. Marka inuu ku diriro iyuu mataqaanaa doonayaa, laakiin taas inaysan dhacaynin bay badan tahay oo tartiib intii xal la gaaro inay hawshan ku dhammaan doonto yay u badan tahay, Janana iskaga tegi doono. Laakiin inay fashilantay New Jubbaland wixii la oran jiray, taas mataqaana la socda. Nin kastana mataqaana ogyahay, siyaasi kugu dhow ee dowladda ka ag dhow hadda weydii. Waad mahadsantihiin daawada muuqaalka kusoo afbeer dowladda wadaaga saaxiibadin.